Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu la yeeshay golaha wasiirada, iyadoo shirkaasi lagu go'aamiyey arrimo la xiriiro amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Haddaba maxaa ka jira in shirkaasi hordhac uu u yahay xilka qaadis lagu samayn doono taliyaasha ciidamada amniga? Xogo faahfaahsan oo la xiriiro ujeedka kulankaasi ra-iisul wasaare Xamse uu shir guddoomiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guux ka jiro Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo la go'aamiyey, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in xilka uu ka qaado Cumar Filish. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada waddanka Eritrea oo ku biiray dagaalka iyo weerar culus oo lagu qaaday gobolka Tigrey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, iyadoo shirkan uu ahaa shir xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha nabadgelyada, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka ayaa si gaara diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid tahay nabadgelyada iyo abaaraha. Shirkan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga warramay marka hore socdaalkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay magaalada Tunis ee waddanka Tunisiya, isaga iyo wafdigiisana ay ka qayb galeen shirkii caalamiga ahaa ee waddankaasi ka dhacay oo lagu hadlayey arrimaha dalalka qaaradda Afrika, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu u soo bandhigay golaha wasiirada madaxdii kulanka uu kula qaatay waddanka Tunisiya intii uu ku sugnaa iyo arrimaha ay ka wada hadleen. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu ka warramay safarkiisii magaalada Beledweyne oo uu sheegay inay u doorteen in tusaale ay u noqoto gurmadka ay dowladda bilowday. Dhinaca kale, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa iyaguna waxa ay xog ka bixiyeen xaaladda ammaanka ee dalka iyo dadaalka ay dowladda waddo ee lagu doonayo in lagu sugo amniga shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si qoto dheer uga warbixiyey dhibaatada amni darrada ee ka jirto gobolka Hiiraan iyo dadaalada ay sameynayaan ciidamada amniga, kuwaasi oo howlgallo ka wada gobolka Hiiraan, howlgalladaasi oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir ayaa sidoo kale boogaadiyey dadaalada ay wadaan ciidamada amniga ee iskaashanayo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wado gobolka Hiiraan, kuwaasi oo howlgallada xoojiyey xilliyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna ka warbixiyey dhibaatada abaaraha iyo weliba inta ay la eg tahay dhibaatada ka dhalatay abaaraha iyo sida loogu baahi qabo in la dardargeliyo gurmadka loo samaynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Kulankaasi ay yeesheen golaha wasiirada ayaa kusoo beegmayaa xilli lagu wado in dhowaan xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada, waxaana laga filayay golaha wasiirada inay soo saaraan go'aan la xiriiro isbeddello lagu sameeyey taliyaasha ciidamada. Ha yeeshee wararka ayaa sheegayaa in dib loo dhigay ilaa toddobaadka dambe in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la weeraray Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho waxaa lagu cadaadinayay in isbeddello uu ku sameeyo laamaha ammaanka, gaar ahaan taliyaasha ciidamada, uuna sidoo kale isbeddel ku sameeyo taliyaasha sida taliyaha booliiska, kaasi oo ahaa taliyihii booliiska ilaa waagii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska iyo weliba sidoo kale taliyaha sirdoonka.
Ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantood shaki la geliyey shaqadooda markii ay dhacday in Hotel Xayaat weerar lagu qaado. Wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u go'aansaday in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish. Wararka ayaa sheegayaa dhowr qofood oo loo saadaalinayo in ay bedeli doonaan Cumar Filish oo xilka qaadis lagu samayn doono. Ilo madax bannaan ayaa sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gebagabeeyey wadatashiyadii uu samaynayey, islamar ahaantaasina uu dhowaan ku dhawaaqi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u raadinayay jagadaasi, balse waa uu ku hungoobay sida xogaha aanu ku helnay. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab laga reebay liiska kadib markii wadatashiyada la sameeyey aysan xubnaha qaar ee xisbiga UPD isku raacin in magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo xilkaasi Muungaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabi doonaa sida qorshaha uu yahay in uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo yaqaano Madaale, horena uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilkaasi soo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale ayaa ah kuwo aada isku xigo marka la barbar dhigo dadka kale ee soo dalbaday xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guux weyn ayaana durba ka bilowday Villa Soomaaliya oo ku aadan habqaybsiga beelaha, iyadoo beelaha qaarkood ay diidan yihiin in magacaabistaasi la sameeyo oo loo magacaabo Madaale xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan soo saarin xil magacaabista waxa uu kusii dadaali doonaa in uu qanciyo odayaasha beelaha qaar, sida beesha degto Warshiikh oo xilka qabashada markaan iyaga ay ku doodayaan inay xaq u leeyihiin, waana beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Xasan Muungaab. Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa weerar ku qaaday gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, waxaana ay bartilmaameedsadeen ciidamada Tigreega, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega, inkastoo wakaaladda wararka ee Reuters aysan u suurtogelin inay si madax bannaan u xaqiijiso warbixintan, iyadoo Reuters aanu ka soo xiganay. Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada Tigreega ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey in ciidamada weerar ballaaran oo afar jiha ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Adyabo ee waqooyiga galbeed ee Tigreega. Afhayeenka dowladda Itoobiya, afhayeenka militariga iyo weliba sidoo kale afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaanan si deg dega uga jawaabin codsiyada ku saabsan inay ka jawaabaan eedeymahani. Dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii bayaan ay soo saartay ku eedeysay ciidamada Tigreega in weeraro dhowr jaha ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynayaa in uu jebiyey xabad joojintii, xabad joojintaasi oo socotay 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.